Xilligii aan imaado yaa wixii xataa berri ay cuni lahaayeen isku dayaa inaan u diyaarin karo oon meel maxaa wax kaleeto arxan ah ma jiro. Iyaduna dabna ma arkayso, biyo ma shuban karto, ilmaha layla fadhidaa oo meeshii la kuududaa.
Rabbi ima takoorin oo ima odhan tabtaa noqo, waa asalay tashtee garab yiri wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Ya wixii askartaas qaranka Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, ya rag baa Nairobi guryo kaga dhistay.
Dhibaataysanahay ilmihii inay cadi inay madooyo ma arko, inuu mas ku soo socdo ma arko. Ninkeena nin qaran Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay dartiis wax igu qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka odaa laba kala kulantaa barta degalka YouTube-ka kule Aftax Buudhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya dug soo gaara barnaamijkaas inaad sii share geliso, channelka subscribe saar, furaga mreer soo noqotid qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddii salaada ku joogtana usoo tuko barnaamijka, deedna sii share garow, gaarsiin shacabka Soomaaliya. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij runtii qof kasta oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo waddanidi ku jirto ama jir dubaaxiye leh oo jirkiisa intaa in leego dendiniin oo dhiigga ku jiro uu runtii waxa weeye aada ula damqanayo. Waa aabba Soomaaliyeed oo askari ah oo gudanaya waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ka saarnayd, tii faamilka, xaaska, ooridiisa iyo ubadkiisana waxa weeye iyadiina gudanaya, laakiin cid garab taagan aanay jirin. Waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij ku taabanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad si fiican usii share gelisid ood gaarsiisid shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la isgarab istaago, waajibaad bay gudanayaan. Waa aabe, waxa weye waa askari, xil baa saaran, inagu ina ilaalinaya, ubadkiisina waa ilaalinaya, xaaskiisii iyo ubadkooda, ubadkiisa hooyadii, ubadkiisa hooyadood oo indhala ayuu hayaa. Ila daawo, siina share garay.
Waxa uu ku foogan yahay difaaca qaranka iyo buuxinta kaalinkii ay gabtay hooyo Ardo oo aragga beeshay iyadoo uguba, balse dhashay wiil iyo gabar aysan weligeed arag.
Gurigan waxaa degan askari booliis ah oo la daalaadhacaya sidii uu caawin lahaa xaaskiisa oo dhowaan xabadii madaxa uga dhacday, taasi oo aragga beeshay.
Bal maxaa ka xanuun badan inaad hooyoy ubad aada dhashay aada arki weydid? Xanuun ka weyn miyaad garanaysaa? Ubadkii aada dhashay oo aadan arag oo aad rabtay inaad ku ildoogsatid oo aadan laba indhoo saarin, way dhaawacan tahay. Waxa weeye dhaawac baa gaadhay, indhihii bay beeshay. Waxaa u khidmaynaya odaygeedii oo askari ah, qarankana u shaqaynaya, qoyskiisina u shaqaynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidoo kaleetona qaranku uu ka doonayo inuu guto waajibaadkiisa shaqo ee askarinimo.
Alifle Boolis Maxamed Barkhadle aroortii intuusan u kallihin shaqada waardiyaha ayuu dabka u shidaa qoyskan, wuxuuna u diyaariyaa raashinkii ay 2 cisho cuni lahaayeen.
Cajiib, cajiib, wallaahi runtii waa wax aada looga qiiroodo. Askarigaas maanta qarankiisa iyo dalkiisu hadduu israacsan yahay, yaa noloshaa adag kuma jirin. Waa xaqiiq. Wax kasta oo waxa weeye dowladnimo ay siisana qaar baa dhexda u fadhiya. Wax walba oo qarannimo iyo dowladnimo uu ku heli lahaa, yaa qaar kale, xitaa haddii kuwa ugu sarreeya ee madaxda qaranka Soomaaliyeed ay saxiixaan in askariga wax walba uu leeyahay, ya booliska boolis, ka agaasime, ka wasiir, wasiir ku-xigeen, ka wasiir dowlo, ya saasaa hilfaa la isu laabaya. Rabbi ima takoorin oo ima odhan tabtaa noqo, waa asalay tashtee garab yiri wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Ya wixii askartaas qaranka Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, ya rag baa Nairobi guryo kaga dhistay, rag baa Turkiga guryo kaga dhistay, rag baa Dubay daaradhaa dheer kaga jexday, rag baa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aan ogolayn. Haddii dowladnimo la helo, iyagu nafta ka baxayso, gaajo u dhimanayo.
Xilligii aan imaado yaa wixii xataa berri ay cuni lahaayeen isku dayaa inaan u diyaarin karo oon meel maxaa wax kaleeto arxan ah ma jiro. Iyaduna dabna ma arkayso, biyo ma shuban karto, ilmaha layla fadhidaa oo meeshii la kuududaa, bartaan kaga tegaan ugu imaadaa.
5 sano ka hor, xabad meel fog laga soo gamay ayaa madaxa fadhiisatay hooyo Ardo.
Waa xabad meel fog laga soo gamay ayaa soo gamay, yaase lagu gamay, yaase gamay, yaase loo waday, yaa loo waday, yaase soo riday. Waa nabar xaqdarro, waa mid maalin kasta saasay u dhacdaa. Waxaa liimeediyaa u dambeeyey kaa la sii shido maalinta dhawatay dhibaatada Muqdisho. Waxa weye nimankii soo baxay ee yidhi mudaharaad baanu samaynaynaa ee dadku ha soo baxeen, ya xabadihii la isweydaarsanayey Gabadh miskiin oo lambar 4 joogto, saambuus dubaysa, ayay madaxa ka gashay oo ay dhimatay. Afar ciyaala bay ka tagtay oo agoon ah oo rajo ah oo rajoobay maanta oo ismaqadaa. Waad ka arkaysaa social media. Afar bay ka tagtay ismaqadaa. Ma aha waxaad maalin maalin walba wax dhaca wey. Xabad wiiftaa waa qof ku dhacday, qofkaas qoys dhan baa ku tiirsanaa oo meesha ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwani aabbay ba haystaan oo askari ciidan qaranka Soomaaliyeed ka tirsan bay haystaan, hiil u baahan oo hoo u baahan oo la garab istaago u baahan oo la dhiirigeliyo u baahan oo loo shaqeeyo u baahan.
Oo maraysay dhabarka Hotel Cascasey Kismaayo, waana tan arag la'aanta u keentay.
Amar alla iyadoo iska socota yaa xabado meel raashimo iyo wax lagu qayqaybsanayay oo dad macaawino lagu siinayay, yaa qolyihii macaawinada qaybinayay xabadihii isku fureen. Xabad wiifto ahoo derbi ku dhacdaa iskaga dhacday.
Saaqad bay dooranaysa meesha wax laga qaybinayo, wax ka soo qaadaystir ya mid qaadiraysan baa xabad dadkii dabada u qabtay, gidaarkii ku dhacday, iyadii bay kusoo noqotay, madax ka dhacday, waa indhabeeshay. Ubadkeedii ay dhashay maanta ma arkayso. Arrintan magaalada Kismaayo ka dhacday, Hotel Cascasey. Cajiib.
Dad islaameed baa qaaday. Kadib baa ani telefoon layga soo sheegay, meel aan wax uga tari karana ma ahayn.
Hooyo Ardo riyadeeda ayaa ah inay dhaayaha saarto carruurteeda si ay ugu indhakuulato dhallaankan soo koraya.
Way dhibaataysanahay, ilmihii inay cadi inay madooyo ma arko, inuu mas ku soo socdo ma arko. Ninkeena nin qaran Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay dartiis wax igu qabtaan.
Askari Soomaaliyeed wey, magaalada Kismaayo jooga. Wataa hooyadaa Soomaaliyeed ubadkeedii bay maanta doonaysaa inay aragto. Cid wax u qabanaysa iyo cid garab istaagaysa iyo cid waxa weeye u hormari karta. Meel walba nin baa goostay xeero, nin baa soodin u samaystay. Wuxuu yidhi halkaa lagama soo dhaafi karo aniga iyo reer tolkay, reer Qasax, dad baa halka igu afduuban. Ya ummadda Soomaaliya waa dadka qura ee shaksi uu afduuban kara 2 milyan, 3 milyan oo qof. Ma caqliga ilaa yihiin? Miyay waalan yihiin? Ma garasho la-aan baa haysaa? Ma bini aadan baanay ahayn? Ma damiir baanay lahayn? Yaa yaqaan. Ummadda Soomaaliya waa dadka keliya Soomaalidu hal nin ama laba nin ama shan nin ay afduuban karaan 5 milyan oo qof oo ay been iyo propaganda u sheegi karaan, iyagoo ku awrkacsanaya qabyaalad.
Meel ay joogaanba.
Daawo iyo daryeel uusan awoodin ayaa dushiisa noqotay. Dhakhaatiir dhowr ahna waxay u sheegeen inaan indhaheeda waxba laga qaban karin.
Awood kaloon kolkaa aan tari karin ma lahayna, waan soo qaatay, Xamar baan keenay, isbitaaladii Xamar baan kula warwareegay, waxba waa la iiga qaban waayey.
Waxba lagama qaban karaa, waa in dalka dibadiisa loo qaada. Aaway dowladdii qaadi lahayd? Aaway qarankii Soomaaliyeed? Aaway calankii iyo tiirkii iyo xooggii? Ma jirto. Laysma gudbaan. Rag baa ooda ku xidhay, soodin baa lagu xidhay. Cajiib.
Balse cusbitaalka Erdogan oo kaashanaya dhakhaatiir Ankara fadhigoodu yahay ayaa ku wargeliyey in la daweyn karo indhaheeda, waxayse ku xireen oggolaansho safar caafimaad inuu ka doonto dowladda, taasi oo ku noqotay caqabad kale.
Muxuu raadiyaa meel walba? Hadduu Turkiga xitaa la geeyo, Turkiga niman mukhallasiin ah oo qofka miskiinka ah ee dowladda Turkiga ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed in lacag yar lagu daweeyo, rag Soomaaliyeed baa meesha fadhiyo. Qofkii 6000, 7000 baa laga dhalaalinayaa. Ma ogtii in mukhallasiin Turkiga joogto oo dadka caafimaadka loo soo diray hortaagan yihiin, oo barnaamijyo dhan waxa weeye Cabdixaafid uu ka sameeyey oo la ogyahay oo ilaa hadda lagu daba jiro? Waa kan dable askari qaran oo ka hadlaya. Askarigan horta wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, ka yimi, hadda Muqdisho joogaa, laakiin waddadu mari lahaa buu leeyahay. Cajiib. Warqadaasu dhaha meel allaaliya meel uu la tago iyo ciduu la maragsado midna ma haysto. Wataa ummadii markay baaba'do oo burburto oo qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo dadnimadeedii ay ku cayaarto, koox yar oo daayeeray ku tumato, ya saasaa u dambaysa. Qoom iyagu isdulleeyey, Ilaahay ma dulleeyey ilaa iyagu isdulleeyaan. Innagaa ummadda Soomaaliyeed iyagaa isdulleeyey, Soomaaliyada isdulleysay, Ilaahay ma dulleyn. Dhibka ugu yar ee maanta maalin kasta waxaan arkaa, maalin Ilaahay keeno shan kilib, lix kilib baan waxaan arkaa oo dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cid wax u qaban kartaa aanay jirin. Soomaalidu waxay tiradaa baryo badan iyo bugto badan waa la isku nacaa. Ummaddan qaran baa wax u qaban kara, dadkan qaran baa wax u qaban kara, Dadkan Ilaahay baa wax u qaban karaa, ka sokowna dowladnima wax u qaban karta, qarannimay wax ku qabsan karaan, wadajir bay adduunkani dadkani ku guulaysteen. Waxaa maanta dowladaha aynu hoos joogno, aynu la joogno, ina martigeliyey, awlaadda ku korsanayno, wax ka baranay, ka shaqaysanayno, ka hadlayno, ka soconayno, tareemadan iyo basaskan iyo adduunkan isdhex maraya, cayaar kuma iman. Dadaal, wadajir, ismaqal, isu tanaasul iyo gobonnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl iyo qalbi wanaagsan buu ku yimi. Inagana kaasaa laynaga laayay. Ahay ah, nin la tumay bay tala gaadha. War meesha ka kaca, qooriyo xero ka dabagaalleey, oo gacmaha isqabsada, oo wax istara, oo walaalooba, oo ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay. Qabiilkii qarannimadu waa laba aan isqaadan karin. Horaa looga mahmaa, looga heesay oo murti looga tiriyey. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogtaan, guliga gobonima idin rajaya. Fadlan waxaan ka codsanaya barnaamijkaasi hadduu kusoo gaaro inaad sii sheergaraso lambarka odagaa. Insha Allah bidnillahi karim waa raadinaya. Cid allaali cid wax u qaban kartaana wax u qabato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.